Akhriyey gaari qaaliyo wata. Oo. Waxaan arkay isaga labiskiisa isteeg si u taagan yahay. Qofku markuu yar faqri yahay wuu isku dhex dhacaa, xataa markuu taagan yahay dhabarka ma celin karo.
Haya.
Laakiin qofku markaad aragtay nin gentleman oo xataa furayaal yaroo badan gacanta ku haysto, waxaan ku uri jaakeed cajiiba xidhanoo shaatigu u kaaweedeysan yahay, shaatigana darafyadiisa surwaalka geliyey oo isgeejiyey oo xidhan, labisan jaakeed reer magaal iyo surwaal qurux badan oo biigadihii surwaalku ay muuqdaan, laba sharabaado cadcad. Ninku hadduu sharabaado cad wato waa nin taajir.
Sharabaada ragga aad eegtaan qosolka taabta haddaad ku raacsantihiin. Hadda laga bilaabo sharabaada madmadow baan xidhan jiray, caddaan baan ka dhigayaa. Haya.
Waxa dhacday in uu ninkani markuu taagan yahay oo kale labiskiisa gaariga si yaro reer magaalnimo wuu ag istaagay, markuu gaarigu ka soo degaya wuu la wareeganaya, jambiga gaarigu ku tiirsanaya, labada lugood bas iyuu isaas ku dabamarinaya, xataa qalaafo male, yacni simaha lagama hayo. Waa ninkan lii baraha saa u taagano, waa gentle. Waan ka helay horta, wuu cajabiyey habkiisa. Udgoonkuna waa 5 sano xadhiga, ilkiisana waan eego, ilka siman oo cadcad. Waa nin shidan, aad buu qurux badnaa. Ma aqaanta carabkeena kiila beriisi ka saaraa, laakiin ilkiisa war nadiif baa markuu meesha taagnaa ninka.
Haya.
Alcumuum waan ka helay. Waxaan ku uhi, maxay tahay shuruudaadu? Kow, wuxuu yidhi ilmama rabo. Oo haddaa maanaa raba, wiilkayga baa la haydaaye. Kow.
Haya.
Laba buu yidhi, ma doonayo inaan aroos bambambama kuu dhigo. Yaa aroos yaan u yeedhaya? Cidba maaqan, yaan casuumaya? Maada majiniyaal baan afeeraya.
Haya.
Wuxuu yidhi saddex.
Yaa. Call badanida caawa laakiin. Too much call, Shakira, caawa. Too much, too much. Guys, shaashadda noo garaaca.
Warmaye warmaye biyaan, warmaye biyaa cabiyaan ku saxday. Waxa dhacday.
Haya.
Wuxuu yidhi ta saddexaadna baan idhi. Markaasuu yidhi waxaan rabaa inaad yacni waxyaalo aan u baahan oo dhan ii samayso. Maxaa ka mid ah? Waxaan jecelahay anigoo inaad dumarka maaragtay dumar iga daa baan kuli, anaad ila hadlaysa, maxaad iga rabtaa? Wuxuu yidhi ani waxaan u baahanahay inaad guriga ku joogto alaab wada gaagaaban. Ma jecel dadka baatiga dheer. Horta baati waa nacay. Lix naagood baan baati ku soo kala tagnay. Ma lix dama?
Haya.
Haa, baatiga kama helo. Maxaad ka heshaa? Waa inaad sida Carabta u labisato, aad gashato toob, waa inaad gashato alaab bijaamooyin guriga lagu joogo, waa inaad maaragtay dekaale iska arag, maxaan ku dhahaa, saa u labisato. 100 bijaamaan kuu dalbayaa. Kubkaagu waa inuu qaawan yahay, waa inay looga wax ka sarreeya, mise lugaad ka gugubantay? May, kama gubni. Waa inaad labada lugood oo ku jooga haafaad xidhan tahay. Marmarka qaar markuu ku maqanya ilmahaaga iskuulka waa inaad ku joogi karto okiyaali iyo aad ku joogi karto baaldiga yoogada lagu sameeyo ku joogi karto guriga. Mise calooshaad yaa saddex dabaq ku ah? Maya, caloosha waa lii baro. Haa, maasha Allah. Dhexda ma qumanay baad ka tahay mise waa waxan waa kastuumo China? Maya, waa lii baro. Kastuumo China ma xidhee? Haa, dad baa China igu khalday hadda ka hor oo habeenkii arooska ay kastuumo Chinahan ka siibay. Haye. Walaalo, halkan unbuu wuxuu rabay iiga sheekeeyey. Anna waxaan ku idhi saddex shay anu intaa waan qaataan idhi, ilaa tirahdaba maalintii qaawanaantaa ka jirta adduunka, ma qaawanaan baa ka dhacday, saas baan u qaawanaanayaa.
Haya.
Saddex shay adigu ma ii ballan qaadi kartaa?
Haya.
Saddex shay anu waan kuu ballan qaadaya intaase, aduu saddex shay ma ii ballan qaadi kartaa?
Haya.
Saddexdaa shay maxay tahay aan kuu ballan qaadayo? Kow, waxaad ii ballan qaadaa inaan mar walba oon kuu baahdo aan ku helo oodan agteeda ka faaruqin.
Haya, kow.
Labo, inaad maaragtay telefoonkaagana aadan iga xidhanaynin, aadan laptopkaaga xidhanaynin, aad maaragtay wax walba obinto ani aadan naga dhexayso. Laba.
Haya.
Saddex, jeebkaaga inaan anigu maamuli karo.
Yaa.
Jeebkaaga.
Acuudu billah. Kow, inaad ila joogaysid. Laba, inaan jeebkaaga maamuli karo.
Saddex, inaan baasweedhadaada dhan mobeelkaaga furi karo.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Haa buu yidhi, diyaar. Babbaan siiyey, aabbaan la hadlay. Waxaan ku dhaha, aabbo, mid baan soo helay, I have one green leh.
Haye, oo muxuu ahaa aabbo? Aabbo, aabbaha soo hadla. Aabbo waa qolama, aabbo waa qolama, waa ree qurac aabbo, ree qurac ma magoolaana, inaga daa, ma magoolaana kuwaas, waa geedbaas, inaga daa aabbo. May aabbo, kan waxaa laga yaabaa inuu ka fakaday, mid ka fakadan yahay, igu dar.
Haya.
Laysku tagiyo adeegna loo soo meheriye. Waxaan ku uri kaarka ii dhibaan, soo adeeganayaa dee, waxaan tegayaa shirkadii qaaliga ahaa baan tegayayo, waan soo adeeganayaa.
Haya.
Waan israacnaye, waxaan qaatay dee waxaan ku idhi barfuumba barfuumku qaali ka ahaa iyo cadar, waxaan ku idhi cadarba cadarku qaali ka ahaa, bukhuuraadkii, cuudkii, qadaraynkii, waxaan ku idhi adduunyo, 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 adduunyo oo dhan baan urursaday. Nooc walba, nooc walbaan u baahnaa baan iibsaday. Markaan 30% adi kaa waalan anuu islahaa wuxuu soo arki jiray kuwa ka qasbashi naa iska sii baatiga, baatiga bixi. Anigu casar dheerba timihiina waan sii daayey. Jumca mubaarak ee the comedian.
Haya.
Waxaan ku idhi ikoolkooliyo koriiqaad kaskiyo laabta iigu soo qabo, come on baby kiss me. Waxaan xidhanahay Bahal bijaamaho kaaliska argo kubka ku joogta, timihii waa sii daysan yihiin, qumaney toosi qumaney.
Haya.
Habeen walba markaan u heeso, habeen walba u heeso, habeen walba u heeso, habeenku alla keenaba markaan heeso, come on baby kiss me yidhaa, kiss me, kiss me-dii uu ku caajisay oo noloshii naftii u keenay. Oo maalin dambe wuxuu igu yidhi markaan 3 bilood reer lehna, Cabdiqaadir, dadku nabadda ma xajiyaane. Wuxuu, walaalo, waxaan ku weydiiyey horta meeshaan maalinta kasoo iibsanaynay ma leeyihiin saraawiil waxoogaa kuwan ka yar gaagaaban ma leeyihiin?
Haya.
Markaasaan ku haa, way leeyihiin, ina mari.
Haya.
Miito walaalo, waa u tegey. Markaasaa waxaan ku idhi nakeen, waan fahmayaa wuxuu ka wada moogtahay. Waxaan soo qabsaday kuwo in yar lowga ka hoos maray oo shidan oo jikada lagu joogo oo shidan oo maarata marba cuntada karinaysa saa ugu aad saa isugu daba wareegtid. Markaan wuxuu yidhi 5 bilood baan guri lahayn, 5 bilood guri markaan lahayn, Cabdiqaadirow, saan u lahaa.
Guys, shaashadda hama garaaca please. Haya.
5 bilood baan guri lahayn, sidaan u lahaa, saan u lahaa: durduriya xareedow, dugsiyo ugbaado, dalalimada cadarkiyo dhibiciyo daruuro, ubax daraya muuso, waa beri hilaacow, marka maalku daraariyo daala aragtideedow, daala aragtideedow, saan u lahaa ninkii. Waxaan ku idhi markaan sanad guri leenahay nolosha uu rafaaday oo waxaan ku idhi niiko halkana qumaney toosi, halkan waa kan, timihii way taagan yihiin, makeupki waa taagan yahay, uunsigii waa taagan yahay, qadareynki waa taagan yahay. Uu xiiqay sariirta geeskeeda wax lagu gurguurtaan u sameeyey, alaab lagu gurguurto, soo gurguuro. Waxaan ku idhi naftuu qabatay, waa ruux weyn oo isgiigiijinayo, balaayo iska dhig buslaa romansi. Naftii markay qabatay buu wuxuu yidhi, walaalo macaaney, dhakhtarkii kastarool buu igu soo sheegay, kastarool buu igu sheegay dhakhtarkii, waxaad soo iibsataa walaal diracyo shiida. Horta dukaan Soomaali ma ku yaala xaafadeenna? Saan ku dhahaa 30 diracoo shiida kasoo iibsayay, googaradoodii iyo garbasaarihii. Saan idhi maya maya xaaji, waa inaan ku qanciyaa. Qanciskaabayo qaaxa ku dishay naaheedha, waxba ay qancinina, soo iibso. Sodiga shiidka nacbaa, xaaladdu sidii hore maaha, anigaa buka, dhabarkii waa eber. Waxaan ku waa xanuunsanahay, karastarool baa laygu sheegay, lafaha i garaacaya, ma nooli.
Haya.
Waa dee nin habeenkiina laleeyahay sariirta geeseeda ku gurguuro oo marba hees loo qaadayo. Marka hees
Haya. Free free Faarax Samurda ka dhiga.
Heesu igu nacay baa jirta marka.
Haya.
Cabdiqaadir oo heestaa markuu maqla, anoo jikada xataa ka qaaday, wuxuu odhan jiray warwadh. Hadda anoo maqlayaa warwadh. Timuhu ma taagmaan, xaaqinka Cabdidheere ma noqdaan, waa feeraysan yihiin, guriga unsay kama baxayo, kuwii sariirta wuu taagan yahay, barkimooyinka hadduu ka tegay way taagan, dhulka waa masaxan yahay, musqusha way hilaacaysaa, meel walba waa la iska dhex arkayaa.
Haya.
Dharkiisa way taagan yihiin. Ninkii wuu yaaban yahay, wuxuu isleeyahay ilaahayo, ilaa maxaa badda geliye, ilaa maxaa badda i geliye. Dhakhtarkiibuu u tegay, karastarool aan haynin buu yiri, kastarool baan besteed laahay, Kiniin baa loo soo qoray lagu qancinayay, kiniinkii bay tusay. Markaasaan ku idhi, "You have corona inside and outside." Koronuu gudahay kaa haysaa baan ku idhi, waan iska xaraabaysanna, iska gurguuro meelahan, iskaga gurguuro, iska gurguuro oo kaalay. Ma jirtee waxaas adaa lagu dhaha gurguur ma jirto. Waan bukaa, waa bestay. Markaasaa waxaan u qaadaa waxaa jirtay ii sheeg, waa la ii adimay, waa la ii adimay. Heestaa ii qaaduuna axaddii sidaan ku eegayo ku eegaye. Mar waxaan idhaa way iman.
Free heesta, free laxanka.
Mar waxaan idhaa waa axada sii joog. Heestaas buu yuu aad iyo aad baan u qaadaa. Carsha waxaan ka wada waan ku sugayaa. Isna wuxuu leeyahay aa duudka nafti markaan u keenay oo qaracmay.
Hadduu duulin derbiga qabso. Aa ka dhacday.
Ayaan kuri hadda ma sheekaysanaa? Suu haa. Waxaan ku dhegeyso, markaaga oo horeysa lamidha baati baa nacay, kan baa nacay. Noloshu maaha baan kuri saad wax ka dhigatay kow balaaya iska dhigaysa maaha. Noloshu waa isfahan. Waxaas waxay qaataan waqti yar, 11-ka saacadood ee kaleeta nolol u baahan in wax la wada cuno, nolol la wada qaybsado, la wada dalxiiso, waxaan kudhi laysla baashaalo, suuqa laysu raaco, waxa laysla karsado, guriga laysla maaragtay, waxa laysla kariyo. Laakiin adaa waxaan kudhi kow halkaa aaday. Anna inaan samboorku guridan ku xoojiyo waan ku qasbanay. Cabdiqaadirow, odaygii wuxuu sidii ahaado, uu sidii ahaado, uu sidii ahaado, oon isqabno, oon isqabno. Waxaa noqonay dad saaxiib ah. Wuxuu igu yidhi, nin baa igu yidhi buuri, dumar waxay wax ku leeyihiin basa in lagu yidhaahdo yaa wallaahi bilaahi tallaahi boon dheeraan ku geynaa, boon dheere in la yidhaahdo ay wax ku leeyihiin. Haddii boon dheere la geyn waayana waxaan ku idhi bakeeri bay kula dhacayaan. Haye, saasaa igu qufuleed, laakiin waad iga jebisay waxaan watayba oo kaada cirkaadii calaamadaysay. Cirka kumaan calaamadeyna baan ku idhi, adaa xagga ina geeyey. Waxaa dhacday Cabdiqaadir oo annagoo sida isugu faraxsan oo xaaladeeda waxba naga sii ahayn, odayg waa kaygu yidhi waxaan rabnaa inaan waddankii u guurno oo meeshan anigu hadda qof weyn baa noqday, ma joogayo, guryo badan baan ku leeyahay halkaas, xaggaa baan guuraynaa. Waddankii markaan tegey, wiilkayga yari ku qabiil maaha. Meeshan aan tagnay Soomaali qabyaalada dishay. Wiilkayga dugsi qur-aanka markuu tago, waryaa reerkiina qurunka ah, reerkiina sidan ah, reerkiina sidan. Wiilkayga yara dugsigii ma tegi karo, waa lagu dhaga hadlayaa, iskuulkii waa la caayay, eeg luuqadiisa, eeg siduu u hadlo, eeg siduu u hadlo. Wiilkayga yara uqdad baa la geliyey. Waxaan ku idhi yaab, waa ilmo yaro 11 jir, uqdad maanta dhan waa lagu dhaga hadlayaa. Isagii made maalin kasta ma dacwaad u taagnaan kartaa? Wuxuu u tagaa macallimiinta iskuulka, saas maxay ku dhacday, saas maxay ku dhacday, yaaba dhegaysanaya adduunka. Wiilkaygana uqdad buu dhiman gaadhay. Markaan ka cabsaday wiilkii inay iga xanuun igaga dhaco, waxaan ku walaalo, ani wiilkayga iyo adiga dee wiilkayga ii muhiimsan. Wiilkayga ii muhiimsan, maxaan ku dhahay, waan kaa tegayaa. Intuu sidaa ii eegay, intuu sidaa ii eegay buu igu yidhi, oo su-aal baan ku weydiiyey, markaad leedahay waan kaa tegayaa, maan kuu sheegay magaaladan aan joogo 15 jirkaa laisku baryaa, gabadh 15 jira baa laisku baryaa guurso. Caawa adoo ila jooga baan ina hebel dhihi karaa, hala igu daro. Intaan la hadlo iyadoo xinaysan oo shidan baa la ii keenaya habeen dambe, ina hebel yar fitamiin D ah.
Waa runtiisa, Ilaahay baa noo barakeeyey, beentii maaha. Maxaa
Maxaa laydin barakeeyey?
Dee hablaha Ilaahay baa noo barakeeyey, ku soco.
Wadh waxaa dhacday saa markii waxaan ku uri dee guurso, maxay kaa galay dee lagu laydin barakeeyey, iska aada. Wuxuu yidhi kuma furayo, maynu isla nimid ama aynu gobolkaaga u wada guurno ama halkan aan wada joogno, ayna mari si uun yeel. Waxaan ku uri kaale gobolkaygaas ku raacna, kiina kaayagaa dhaamee. Cabdiqaadir show kaayaguma dhaamee, kaayagaaba ka daran cusuriyadda. Meesha anaga aan degaynay baan imid, ninkayga waa la caayaaba meel kafee hadduu tago, waryaahe oo meelahanama karsoon baa kaaga hodhamse, nigis baa kaaga fakaday, kaaga fakaday, maxaad ka soo doontay halkan? Waryaahe reerkii baa yimid, akhas kuwii baa yimid, war ninkaas hadda waa reerkii, eeg soo hadlay, eeg soo hadlay, eeg soo hadlay, dhegeysta, dhegeysta, aamus waala ha kaal shaaha nala cab, kelimadu dhaa laga dhaaqa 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 dhaaqa. Waryaahe anu luuqadiin ma fahmo niyo, markaan wadamadiina soo dhex maray ma fahmo. Ninkii ciil baa lagu soo dilay, ciil. Mar waxaas raa 5 beri ma baxo. Maxaa kugu dhacay macaane? Maya iska joogaa.
Wuxuu igu uri, su-aal baan ku weydiiyey, soo reerkay kama dacbanin ilmo yar? Haa. Haddaba anoo intaa leegoo 60 jira ka fakan la kuweyni maanta indhashareer soo xidho, maqaaxidaa fadhiiso, sa iila dhaqmayaan eeg. Maqaaxidii baan fadhiistay, indhashareer baan xidhay, maqaaxidii baan fadhiistay. Waxaa lagu leeyahay, waryaha, shaah macabe suu haa. Markuu yidhahdo dhag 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 dhag, eeg suu cabo, eeg suu cabo, eeg suu cabo, eeg suu is yiraahdo, eeg suu is yiraahdo, dhag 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 dhag, eeg suu is yiraahdo, dhag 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 dhag. Ninkii weynaaba waxaa laga dhigtayba kubad lagu ciyaaro. Alla, qabyaalada xumaa iyo qabiilku.
Dee ka guur adiguna hadda, haddana ka guur magaalada dee.
De waaban qaracmay, maxaan guuraa? Ninkayga baan la qaracmay.
Fariid, fariid farcalan haddaad fariid tahay.
Nin haada adiga nimankaad la jirtaa mar walba sember waa lagu yaqaanaa, waxa caan baa ku tahay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Waxaan ku idhi ninkaygii baa la jira. Waxaan ku idhi, macaano ina mari, macaano ina mari, adaan ku raacayaa, kaama hadho xabiibi, adaan ku raacayaa, meel baastan ina keen. Waan israacnay, magaaladii baan ku noqonnay. Nimankii iskuulka wuxuu ku idhi, wiilkan anaa dhalay, qabiilkaad ku sheegtiinna ma aha, waana nin hebel hebel hebela, ree quraca, ree qansaxa, ree qumuda, ree qulafa. Wiilkii baa la ii daayey. Meeshaan wax iskaga baranayna baranayna baranayna. Cabdiqaadirow, islaan isaga eedow oo ah baa ii timid. Waxay ii moodaa gabadh yar, gabadh yar bay ii moodaa. Waxay tidhi, hooyo, ee wiilkan baad ku istaagtay miya? Haa. Haye hooyo, gowsaha soo kala qaad.
Yaa.
Gowsaha hooyo, ma wiilkan baad ku go'day aduu? Wax kale maad dhalin miya? Wax kale lagaama soo jiidin miya? May hooyo, laygama soo jiidin. Ma wiilkan bay kaaga istaagtay, cajaladii kaaga go'day? Haa. Hooyo, soo kala bixi lugaha hooyo.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Gowsihii bay iga eegtay, gowsihii bay iga eegtay. Halkan ilig baa ka maqan, halkan ilig, laba ilkood bay iga weyday. Waxay tihi, hooyo, gowsiyaa kaala baxay, garamaya baan idhi. Waxay tiri, maxaan ku dhahayay, halkaas waxay u baahan tahay in lagaa duugo 7 cisho, halkana lagaa duugo 7 cisho.
Haya.
Haa, okay. Bakhaarka Cabdidheere marka ma isxidhayaan? Haa. Islaantii murqaabay hayay, baryahanba waan iska xanuunsanaay, miskiinta ahayd, khayr Allaha siiye. Anigay shaqa iga dhigatay, 5 berino dhabarka iga riixda, 5 beri caloosha. Waan u bogayba.
Islaantu ma indha beeshay? Yaa.
Dee waa raaxo, because qof dhanoo jirkiisa aragta way ku baashaashay, maxay u indhabeeli? Wayba duq yar bay noqotay, way yaraatay.
Haya.
Maxaa indhabeeli? Shaako idinkaa indhabeeli lahaayoo madaxaba la galay. Waxaa dhacday marka in haw iyo baba intay tiri islaantii ay dhabarka iyo meel walba iga riixday oo i daweysay, oy waxaan ku idhi, hooyo, hooyo, waka haddaad dhalaysa hadda. Ninkaygu wuu qoslayaa, ninkaygu wuu ogyahay inaan jiro 5, 41, 46, ilmana inaan rabin wuu ogyahay.
Haya.
Wuu qosli, wuxuu yidhi, islaanta murqi bay kaa saartay miskiinta, ajuuradeedii ma siisa lacagtii? Saan ku idhi, haa. Say kuu duugtay baad luga tirtay, waad luga tirtay, waad indho tirtay buu yidhi. Say kuu duugtay? Haa. Adu islaamaha xaafadda ehelkayga markay yimaadaan tii ku tiraa waan ku duugiba hadiidin buu igu yidhi. Adu wax dhal ma rabtid soomaha, iska dhegeyso. Islaan baa ii timaada, haa, gabadha waa kaa duudkaa laga hayaa, dhabarka ka riixa, murqaha iga saara, mid mindhicirka iga riixda. Cabdiqaadirow, ninkayga nin wanaagsan buu ahaa oo aan isfahanay aad ah, reer lacag lana ka dhashay, maasha Allah, reer wada casuumadun ku jiro oo labaniyada diyaarka iyo bariiska la karinaya adduunka, reer wada shaqaysta. Laakiin aniga waxaan lahaa hal nasiibkayga uma lahayn qof aniga saan raba ii yeela, weligay umaan lahayn nasiib ilaa ninkay kadib. Labadii kale dee kaasina lacagtii walaalkii buu rabay inuu iga dhaco, kana saasay ahayd. Ninka waxaan ku iri, wadankii aynu ka nimid aan ku laabana, Holland baa ku laabanaynaa. Markaasuu yidhi, Holland ma rabo. Waxaan ku iri, waayahay, haddaad Holland rabin, Ingiriiska aan ka dalbanno deganaansho, Holland aan ka tagno Ingiriiska. Adigu buu yidhi, wuu isku dadayey, marka dambe haye buu yidhi. Haye markuu yidhi waa israacnay, anigii iyo isagii wiilkii waa israacnay. Holland baan tagnay, waxaan xariisanay deganaansho. Deganaansho baa nala siiyey, waan guurnay, guri baan ku yar dhibaatoonnay, gurigii baan helnay. Xaafaddii aan degnay, Cabdiqaadirow, xaafaddii aan degnay isaga waxaa degan minweynadii carruurta u dhashay oy kala maqan yihiin 20 sano. Islaantii unbaa layska soo horbaxay, alla waaye hebel, war hebel oo dhag oo hab oo haddana dhinaca kale hab oo haddana hab oo Ciyaalkii ka war, ciyaalka ku fiican yihiin, awow baad noqotayoo gabadhaadii baad daraad dhashay ilmo, ninkan wadhaaba ma hayo, ilmihiisa ilmahay dhalan xataa warkama hayo.
Haye.
Okay, wakaasoo waayahay aanu haddaan soo gurinayo gabadhana, ma gabadha yarada hadda guursatay baayo haayo, ma wiilkan bay kuu dhashay? Wuu ka aamusay, ilaan isagu ma dhaline.
Haye.
Wuu ka aamusay meeshii uu dhahayay de aan joognay Africa uu lahaa anaa dhalina ma aha meeshani. Wuu ka aamusay noloshii.
Haye.
Uma sheegin Cabdiqaadir oo ninkan waxaa ku dhacday cillad aad u xun baa ku dhacday. Marka ninkan oo ku cibro qaadasho leh oo uu dadka dhan uga tegey, halka haddaan dib idinku soo yar noqdo, waxaan u qarnay uu dumarka ay u kala tegeen uu keligii u deganaa waxaa ka mid ahaa gabadhiisii isagu uu dhalay. Malay maqlaa?
Si fiican.
Gabadhiisi gabadh buu dhalay hadda ka hor, wadankii buu ku dhalay. Gabadha iyagoo yarar bay isguursadeen, way isjeclaayeen, wuu dhalay. Gabadha uurluu ka soo tegey, wuu soo baxay beri hore dee. Markuu baxay gabadhii dib uguma noqonin. Hooyadeedna ma raadsanin, wuu yaraa isaguna, mana raadsan cidna. Gabadhii hooyada way korostay, isagana ma soo raadsanin. Sidii baa la isku laakiin gabadhi way xasuusatay in hooyada meelba ugu qorantay in ayihiis iyo qabiilku yahay. 17 sano kadib ayaa waxaa dhacday magaalada ka dhacday Addis Ababa, wiil uu isagu dhalo Ingiriiska ka tegey baa gabadh ku guursaday Addis Ababa. Gabadh baa la iska bartay Facebooka. Gabadhii markuu ku guursaday oo guurkii u dhacay, wax walba u dhacay, gabadhii hadduu wiilkan ag fadhiisto walaa xaaja haba sheegin.
Haye.
Wuu yaabay gabadhii, wax walbuu sameeyey, wax walbaa la sameeyey, wuu yaabay. Wuu ka tegey. Gabadh kale ayuu maaragtay gabadh kale oo dee nafta tijaabi lamarkaa naftaada u yaabto, ceebna aad ku jirto, naftii buu yaabay, waa caadi. Gabadhan hadduu u yimaado naga tax. Wax walbuu sameeyey, aabihiisuu la faqay, wuxuu ku dhaha: "Aabbo, qisadaas igu dhacday, ma garanayo, mana fahmin." Odaygana gabadha wuuba iloobayba shib. Wuxuu ku yidhi: "Aabbo, dee iska fur oo waxeedana sii." "Aabbo, waan jeclay, waxaana ma fahmayo." Wuxuu ogaaday gabadhii islaanta hooyadii bay u sheegtay. Waxay ku tiri: "Hooyo, wiilka waa ina ayo?" Markaasay ku tiri: "Waa ina hebel hebel." Waxay ku tiri: "In hebel hebel hebel, haa, aabihii halkaa ma joogaa? Sawirkaa tus, odaygaasi ma dhalay?" Wuu tusay. "Hawa, aabbahay," buu yidhi. Gabadhu waa walaashii.
Haye.
Waa walaashii aabihii dhalay.
Subxaan Allah. Asaska badan la kala qaranaya dhibaatadaas leeyihin. Haye.
Waaba walaashii aabihii dhalay. Dee qaracankii adduunka ka dhacay. Waxaan kuri odaygii baa baxay. Odaygii markuu baxay wuxuu tegey magaaladii buu yimid, islaantii baa timid. Odaygii waxaan kuri xogaa baa soo gaadhay, wuu isla hadlay. Wiilkiina kitaabba wuxuu ka maray inaanan xataa gabadh Soomaaliya guursanaynin. Wiilkii xataa guursan maayuu yidhi. Wuuba qaracmay, wuxuu yidhi: "Anigu dembigaad gashoo dhan baa iga soo baxaysa." Maya, wuu qaracmay wiilka, reerka wuu ka tegey, dib uguma soo noqon. Aabihiisna wuu inkiray, reerka dhanna wuu ka tegey, dib uguma soo laaban. Aabihii xataa block buu saaray Facebook iyo meel walba. Hooyadii wuxuu ku yidhi Hooyadii wuxuu ku yidhi: "Dan hadday kugu jirto waxaan kula hadlayaa," buu ku yidhi hooyadiis, "dhowrkii biloodba hal mar, dan hadday kugu jirto, weliba ay dan kuu tahay, dhowrkii bilood hal mar baan kula hadlaya, kulama hadlayo."
Haye, waa naxdin weeye.
Odaygii wuxuu sameeyey, gabadhii ayuu u xareeyey line, DNA baa laga qaaday, wixii oo dhan wuu keenay. Markuu keenay, gabadhina waxay ku tiri: "Waad mahadsan tahay." Wiilka si walba ula hadashay: "Walaal, dad walaalaynu ahayn, haddaan ku helayba alxamdulilah, walaalnimaan kuu helay." "Maya," buu yidhi, "adi xataa ay soo raadsanin." Odayga marka halkaasi ka soo gaadhay waxoogaa qalbi jab ah.
Haye.
Qalbi jab baa soo gaadhay. Wuxuu dareemayaa guilty buu dareemayaa, inuu gabadh ayar dayacay buu dareemaya, inuuba iloobay buu dareemayaa. Gabadh ayar dembi ma lahayn, aabbalaan bay soo kortay, ehel la'aan, shilin kuma darsan nolosheedii, isagaana adduunka keenay. Waxa weeyaan qofku markuu mas'uul inuu ilmihiisa mas'uul ka ahaado. Marka ninka dhibaatadaas haysata wuu aamusay. Markaas islaantii waxay tiri: "Hooyo, barasho wanaagsan," bay tiri. Cunug yaraa bay gacanta ka taabatay. "Hooyo, walaa adigana barasho wanaagsan. Ninkan waa jacaylkaygii," bay tiri. Waxaan isguursanay 72-gii," bay tiri, "baan isguursanay. Waa jacaylkayga, waan kala tagnay, waqtigaana kala geeyey. Ee hadda adaa gacanta ku haye, mago ilaasho, haddii kale beriyaa lagaa dafaa. Ninkan I love you kastuuma waay, maka haraaya," tiri.
Haye, kastooma dhan kama hadhaye.
Ma ka hadhaayo.
Haye.
Waxay tiri ninkan wuxuu iga sheekay noloshiisa. Haddana waxay tiri markaan waxoogaa joognay, wuxuu igu bay tiri midaan kaa qariyay baa jirto gabadhaa dhahaysa. Markaa aniga marka dhibka ugu badan ay haystaa waxay tahay ee aan fahmi la'ahay, noloshiisa ku fahmi la'ahay, ninkan quruxda badan waxba ka maqnayn sidan maxaa ka siya? Ninkan waxaa ka siya gabadh iyo lix caruur ah ayaa oo wadanka isaga markay ay isla yimaadeen baa lixdiina waxaa ka qaadatay dowladda, hooyadiina meel baa la dejiyey. Hooyadii markay keli deganeedna lixdii carruurtaa loo keenay. Lixdii carruurta isagana muxarim baa laga kala dhigay, lixdaana uma tegi karo. So isaga ilmo ma arki kara marka loo dhalo. Saasuu ii la yidhi, anigu ilmo ma rabo, berigaan isbaranayna. Cabdiqaadirow, wiilka waxaan isla deganahay guri oo waan isqabanaa, waa nin aad u wanaagsan sidiisa kale. Xumaan maanta aan ku sheegto male, wax walba wixiisa waa waxayga. Xataa nimanka shukaansiga yaqaana ee telefoonka cidna uguma jirto. Laakiin dhibkiisa waxay tahay wuxuu xambaarsan yahay humuum iyo walbahaar isaga ka weyn. Cabdiqaadir oo qof kastoo faraxsan oo qoslaya maaha inuu maaragtay dee uuna dhibaato qabin. Dhibaatooyin badan baa jirta uu qofku qabo oo si walba uu noloshiisa u saamaysaa jirta, laakiin uu qosol ku qarinayo.
Aad iyo aad.
Waxa dhacday markaas saasay sheekadii markay sida ahayd, Cabdiqaadir oo ninkii aan u dhalay wiilka u dhalay ee i dumaalay ayaa maxaan ku dhahay la soo hadlay. Wuxuu igu yidhi waxaan u baahanahay wiilkayga ma arag ilaa hadda, wiilkaygana arkaan doonayaa, la soco. Waxaan ku uhi wiilkaaga u imow, soo qaado fiisa, soo qaado dee soo bax, ani Ingiriiskan jooga, Ingiriiska igu imo. Siinaya xaguu ka iman? Talabaad.
Maxaad ugu geen weyday? Waa qalad taasi. Waa daas qalad. Carruurta aabahood u geeya laydinku dhufeeyey. Yaa Shakiri, jacaylkaagana waxaad tiraa xilligan hay soo garaacin lagu dhufeeyga. Naftu kaa jaray caawe. Kool buu nafta nagaga jaray be.
Haa, haddaan wallahi ku yidhi hay soo garaacin baan ku yidhi. Hay soo garaacin baan ku yidhi hadda wallahi.
Waa jimce, iska soo caadi waaya. Ku soco.
Waxaa dhacday Cabdiqaadirow in haa waa jumce. Cabdiqaadirow inaan ku idhi maaragtay aan ku idhi soo dano London nimow. Sababtaan ugu geynaya maxay tahay Cabdiqaadir? Eeg, isaga lacagun baa dan u ah, lacagtii walaalkii iiga dhintay buu raadinayaa, wax kaloo ka maqan ma jirto. Nolol ma rabo, waxba ma rabo, lacagun buu igala hadlaya 24/7.
Hadda maaduu ku rabaa inay cunugiisu rabaa?
Wixiisu waa lacag. Dee muxuu ka cunug shilinba kumuu darsan uu dhalay. Cunug soo xaq ma leh oo kubiil kuma leh oo masaariif kuma leh.
Haye.
Waxba kumuu darsan cunuga. Maanta wuxuu Okay, good boy.
Laakiin hadduu garan waayo inaa carruurtiisa ka qarisid maaha haddana ifan. Ku soco.
Waxaa dhacday markaas ninkii baa dacwo igu bilaabay, ehelka igu dacweeye kan, anigu cidna ma dhegeysto, danaha wiilkaygun baan raacdaa. Cabdiqaadirow, wiilkaygu wuxuu noqday qalqaali.
Haye.
Markaan kasoo noqonay Africa aan Ingiriiska nimid, qalqaali buu noqday. Wuxuu bilaabay inuu feedho dadka. Qofkii la hadla inuu feedho. Wuxuu bilaabay qofkii la hadla afka u kala qaadaba inuu biharaati la dhaco. Wuxuu bilaabay wax walba, yacni dhibaatadiis too much bay noqotay.
Haye.
Markay dhibaatadii too much noqotay ayaa waxaan dheer sameeyey qolihiin meelahan aan geeyey iskuulka oo dhan baana dabagalay. Ninka dadka dilaya uun balaayada uun saa u ordaya. Maalin dambe uun baan guriga la galay markuu ka yimid iskuulkiio, waa aniga laba feedh u geliyey.
Yaa.
Laba feedh baan u geliyey.
Yaad u gelisay?
Cunugii.
Adiga cunugaagii?
Haa, daaqaduu furaya, wuu ku foorsanaya, dadka hoos jooga candhuuf ku tufayaa, shawladii buu shidayaa, markaasaan daqiiq dareemayaa. Maanta oo dhan gurigii buu tuurayaa, alaabtii oo dhan buu tuurayaa. Adigu haddaad soo gasho guriga haraatiya cay buu kugu daldalayaa.
Haye, ilmaha waad ka mashquushaa laga yaabaa.
Kama mashquulin, wuxuu noqdayba cirkaas qof ka soo dhacay buu noqday. Waxaan ku laba feedh baan u geliyey, waaniga raacay, diyaarad baana goostay, wadankii baan u geeyey, isagii baan u geeyey. Aniga isagoo isla soconna ayuu ilaa ninkani nin ma yaqaano qurbee.
Xabad faantuu cabayey unbuu intuu ka qaaday dhakada kaga shubay aabihii. Dho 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 dho. Waa ka intuu soo booday wiilkii dharbaaxo shanba meel dhigay.
Haye.
Shanba meel dharbaaxo dhigay beb. Waa ka waxaan kuri shan wuu u hayaa hadalkaas. Waxaan kuri cunugii ilaa waxaan ku darsaday 15 cishoo kale intuu ka dhacay wixii dhan ka ba'ay oon soo dalxiisiyey oon meel walba mariyey saan u soo ilowsiiyo.
Haye.
Hadalkii baan soo ilowsiiyey, wixii baan soo ilowsiiyey, waan soo noqonnay. Waxaan ku soo noqonnay London. Iskuulkii subaxuu ku noqdayba wixii dhan buu sheegay.
Haye.
Wuxuu yidhi aabbahay wuu i dilay, hooyadii markay i kaxaynaysana way isii dishay, waxaan ku noolahay silic iyo gumaysi baan ku noolahay, saasaa la ii dilaa. Wax kamaba reerka wuxuu yidhi nafta ii keeneen. Okay, maxaa rabtaa marka aan kuu sameynaa? Ani hooyaday waan rabaa, laakiin hooyaday u sheegay i dilin.
Haye.
Waa la ii yimiday. Waxaa la yidhi wiilka yar saasuu ku yidhi, waan lagugu daba jirayaa, ogow.
Haye.
Ma saasaa? Kaamarad baan dalbaday, kaamaradii baan soo gaday, guriga waxaan ku dhajiyey, dhexdaan ku dhajiyey ninkiioo aniga i caayayo, farta dhexa ii taagayo, caytamayo, guriga dhan wada laagaya oo dabkii shidaya, khasaaradda furaya, xaggan u bood.
Ilmahaaga markaa?
Waa ilmahayga haa, xaggan fiirin.
Waa imse jir marka?
Waa 10 jir.
Haye.
Daaqada furayo adu markaasuu ka sii baxaya 10kii, laakiin waa 10 jir. Waxbaa u dheer bila yaryar oo daaqada furayo, halkan furayo, cararayo, aniga cayo, fartee dhexa ii taagayo, adduunkii saa isu kala qubayo, balaayo saa u dharayo. Oo waxaan ku idhi dee tuudhigii aan la malaynaynin baan u duubay. Naagtii markay ii timiday ballantii u geeyey waan u shiday.
Yaa.
Waan u shiday gabadhiiba, naagtii baan u shiday, qoladii socialka u shiday.
Haye.
Waan u shiday, daawaan ku idhi, way daawatay. Dhag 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 dhag. Wuxuu sameynaya waxay tiri waa khayr, wuxuu sameynaya de wax macquula maaha, ma waxaasaa u dul qaadanaysa? Haa, dee adaaba u baahan caawimaad in lagu caawiyo.
Haye.
Waxaan ku waxaan hadda qabta hadduu daadinayaa, saa maahayn hadduu noqday. Maskaxdii baa la baadhay, wax kastaa la baadhay, shilin ma qabo waxani. Marka waxa weeyaan waa kibir. Aabihiis waxaan ku adaa sheekada diray waka waxaa sameeyey ee maxaan ku dhahay ogow. Gabadhii waxaan ku waxay tiri adiga ha dilin bay tiri, laakiin waa la lulaa ilmaha, saa intaad u qabato ma qaadi kartid, waxaa ma samayn kartid basa dheh, laakiin dilku waa mamnuuc.
Haye.
Waayahay baan idhi. Sheekadii buu ka sii daray kasi macallimiintan way soo canaanteen. Waxaa lagu yiri guriga saad leedahay maxay tahay noloshaas? Xogaa baa loo soo sheegay. Dhegihii alla waanshaa waansane. Habeenkii dambe maraq dhan oo karaya ayuu haddana guriga ku daadiyey. Kan samee. Odaygii miskiinka ahaa intuu u adkeysan waayey qayladii wiilka, ilaa isagu ma dhaline, wuxuu yidhi walaalo, anuu haddaan doonayo qayliyo buuq wiilkayga haysan lahaa.
Haye.
Haddaan qayliyo buuq doonayo wiilkayga haysan lahaa. Qayliyo buuq ma rabo, qayliyo buuq ma baahna. Mid baan kuu sheegayaa, khayr baan isku ognahay. Markuu wiilkaagu habi noqdo haynoo ahaato.
Waxaa waa daciif Shakira, ku soco.
Hadda okay ma hadalkaygu?
Ku soco, ku soco.
Hadda ma daciif baa?
Mama, caadi waa, caadi waa. Isla raac hadalka no.
Haa, haye. Wuxuu yidhi ma taqaannaa, tag baan ku bax baan ku dhaha ama joog. Cabdiqaadir way igu kacday uun. Wiilkii ima maqlayo, waxba ma samaynayo, ima maqlayo. Naagtii unba aan wacay, qoladii ma aragtay socialka aan wacay. Waxaan ku dhahay wiilkaa ma hayn kara, kaxaysta.
Haye.
Dharkiisa baan u diyaariyey, kaxaystaan idhi, way kaxaysteen. Markay kaxaysteen ninkiina ma wicin, cidna ma wicin, gurigaygaan iska joogay, salaadeedaan iska tukaday, waan iska tasbiixsaday, waan seexday, waan soo toosay, waxaan iska aaday shaqadayda, waan soo noqday, shaqadeydaan aaday. 3 beri markuu maqnaa, isagoo reerkii ka soo fakadoo lalayuu ii yimid oo orday, hooyo, hooyo, waxaan raba lama helo, hooyo, istaraaf qol mugdi igu xidhan, hooyo, baranbarooyin caagaa lagu sii daayay meel baranbaro caaga, hooyo, waxay igu istaayeen baranbaro, hooyo, ma seexan, hooyo, ma samaynin, hooyo, maxaa waan kaa qaaday walaal, soo dhawow, hooyo, saasay i burinin, waryaa kuma rabo.
Haye.
Qoladii baan u wacay, kaale iga kaxaysta, kaale iga kaxaysta, kuma hayn kara, kuma rabo aniga. Labada lugood buu iga dhigaa, hooyo, adaa i dhashay.
Hooyo, caloosha lagaas calooshaadaa layga soo dhex bixiyey. Hooyo, war bax. Anu tii baana shalay dhegeysan weydaad gaalada igu soo dacwoonaysay, orod bax. Waan eriyey.
Haya.
Wuu soo noqday, waan eriyey. Waxay dee gaadheen heer intay nafta u keenay inay aniga igu qasbaan. Biliis aan biliis, adaa dhalay hayso, adaa dhalay hayso, wiilkan adaa dhashay hayso.
Haya. Haya.
Ma rabo haddaba qaato, cirka gee, dhulka gee, idinkay tale, ma rabo. Adugda waa layla fadhiistay, waxaa laygu yidhi adaa dhalay, ilmo hooyadii looma dhaamo, hayso. Cabdiqaadir waa la ii saxeexay inaan anigu haysanayo, inuu waxba qabin, inuu kibir hayo, inuu caafimaad qabo. Sida laba nin oo jaar ah markuu kelmad yidhaahba laba dharbaaxsho oo lalay baan duudka wabi darac bam kaga siiya, yaa ila hadlaya.
Ma ilmihii yaraa waa dilaysaa?
Haa, markaasaa waxaan ku idhi bawdaan ka saaraa, bawdaan ka saaraa, edeb waa ka yeeshay.
Saas waa qalad. Yaa.
Waryaa xaaq guriga muluq. Markuu iskuulka yimaad cashir ka soo baxaa, sheekha dugsi qur-aanka khadka ku jira, hayo hooyo, hayo qur-aankii widhi, qur-aankii buu akhriyaa, hayo hooyo, qur-aanka wuu dhaadheeraynayaa, dhulka xaaq kan qabo, dhowdaasaan ka suray, dhow ciilka ka dhacay, ciilka dhacay. Waxaan ku idhi waa ka noqday baari, waa ka noqday fariid, waa ka noqday shaxshaxlow. 3 bilood waa ka tooba keenay u horreeyey. Markii dambe waan ka daayay wixii oo dhan, saaxiib baan noqonay. Adduunka Ilaahay waxaa ugu darnaa markii intay booliska ka daba yimaadaan uu yidhahdo guriga iridda ku dhega albaabka birta een anna ka xidha albaabka. Wuu toobad keenay, wuxuu ii noqday baari, wuxuu ii noqday inuu aniga i maqlo, iga dambeeyo. Waxaan ka ilaaliyey inuu la saaxiibo qofka dadka maaragtay ee da'da isticmaala, daagiska isticmaala, ka ilaali. Noloshiisii oo dhan baan kor u qaaday.
Haya.
Wuxuu ii noqday fariid. Midaan saaxiibanahay ha ii timaado, haa baay Shakiiro, ee wiilkaagii ee qoladii baad u celis bay kuu soo celiyeene.
Haya.
Dhoocil meeshaan ay dhibtaye ma iska dhiiba? Ani waxaan ku aday kuu talan, wiilkaygu inuu jecel yahay baan ogahay baan ku idhi, because keligii baan haystay ee lagamana yaabaan ku idhi dee aniga inuu iga tago waan ogaa, suu igu yahay baan ogaa. Kibirka talaagadu way buuxdaa, wuxuu doona ha cuno, ha daadiyo, lacag sii, kan sii, kaar sii, nolosheeda dhan buu gacanta ku haystaan ku idhi. Anuu cunto kariya hadduu igu idhaa baan ku idhi maanta banaankan ka qadaynaya, cuntada intan talaagada geliyaan geyn jiray. Laakiin adigu waxaan ku idhi toddoba carruur haysataa, warba uma haysi, midna maad koolkoolin. Islaan yar markay dhabarka u salaxda ku tiri, "Oh sweet girl, oh," way ku iloobaysaa adigoo dhan. May abba, adi kaama liito, naa joog nag, naa joog nag. Gabadhii bay u geysay, waxay tii iga qaata, "Oh thank you." Reer baaba la siiyey, gabadh Soomaaliya loo dhiibay, la walaal adaaba ilmo u baahnaya, hore u qaado. Way u soo noqon weyda gabadhii.
Haya.
Waxay tiri waa gabadha inay ii soo hagaagtaan doonayay, maxaa layga qaatay? Gabadhii nag ti yarayd waxay tiri maba rababa, reerkii ma rabo, inaan ku noqdo ma rabo. Gabadhii Cabdiqaadirow ana waxba kuma samaynin ee iyadaa danaha iyadaa qofka aqligaagaa lagu socdaa, ma qof maskaxdiisa la raacaa, danahaagaa la raacdaay. Qofka haddaan maanta ku dhahdo derbigaa kaad madaxa ku dhuf, miyaad ku dhufanaysaa?
Hadday wax iga siin.
Haddii wax kaa siin, exactly.
Haa.
Intay luuq igu sugtay, luuq anoo ka imid shaqo, luuq igu sugtay oo igu shubtay baaldi saabuun ay diyaarsatay iyo faasiliin, oy dhulka iyo sililiq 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 oon dhulka ka soo go'ay, oy gigtaa iga saartay, kood walba i bararisay, oo iga xagxagatay wejiga, oo i qanqaniintay, oo i riftay gawda, naf baada igaga tagtay.
Adiga maa lagu dilaa un horta?
Haa, anigu weligay wax iskama celin. Halkay Faaduma ka tahay 14, anna waa lay dilaa.
Haya.
Waa lay dilay, gigtaasaa layga saaray, way idishay, way idishay, way idishay, way idishay, way idishay, way idishay. Naftii oo naftii Ilaahay bay ii keentay. Waa lay qaaday, ambalaas baa i qaaday, dhakhtarkaa la igeeyey.
Haya.
Waxaa la yidhi gabadhan si xun bay u dilan tahay. Lacag baa la iga qaaday, lacag baa la iga qaaday, iyadii baa la rafaaday. Maxaad ku dishaa la yidhi. Waxay tiri wiilkeeda hadda ka hor dhiibtay, anna waan ku dayday gabadha, qalqaali bay igu hayd, gabadheeda iima soo noqon. Dadkii baa la yaabayba, iyadii baa kiniin loo qori gaadhay, kiniin baa yaa iyadii loo qori gaadhay.
Haya. Haye.
Waxaa dhacday master hayow yaa hayeeda iska ilaali baa la yidhi, hadda waa la isku sirxay, hayeeda iska daa baa la yidhi.
Haye, haye, haye.
Waxa Haaye, waxaa la yidhi marka gabadhii sidii bay Cabdiqaadir ii daba taagnayd, ii daba taagnayd.
Haye.
Waxaan ku idhi xaajigayga intuu i furay buu yidhi adiga wiilkaaga, adiga wiilkanaaba nolol kuu ah ee waxaan ku idhi waxba nin ugama baahnide, oras ka tag, maca salaama. Aniga oo waxaan ku idhi xaajina waxba uga baahnayn, faraxsan, wiilkayga oo iskuulka meel fiican ii marayo, guri fiican baan wadankii ku leeyahay, ay noloshaydu bayda bayda ii tahay Oon wax alla wax iga maqan jirin. Cabdiqaadir oo call is not easy. Waxaa isaga baahan tahay naftu qofku weheliya sariirta markaad tagto. Waxaan idhi wiilkayga halkanuu joogaa, laakiin wiilka uma buraanburay.
Oo hadda qof weliyo haysatid rabtid maad kuwii hore haysatid.
Kuwii hore mid ugu dhintay, mida dumaal baa lacag buu rabay. Odaygana wiilkaygu ka cararay, qaylo ma rabuu yidhi. Anu marnaba qaladka ma lihi. Waxaan idhi ma cuno filkeyna lama fiidsado, waan fikirahayaa. Shaleemo ma aado, 5 daqiiqa meel ma tago. Furaashka markaan tagaan faalla dheer galaa. Furaashka markaan tago waan Faarax lugataraq u baahdaa, iska seexday. Markaasaan idhi, "Faaraxow, Faaraxow, xalay xaggeeda hadda goortaan xanuunsanaa." Sheekaa ka dhacday. Waxaan ku idhi guursaday, waxaan ku idhi wiil baan isbaranay taajir oo lacag leh. Wiilkii baan guursaday, waa wiil kale yaa. Wiilkii ayaa waxaan ku idhi nolol, jacayl, kalgacayl, wanaag, qadarin, ixtiraam, intiiba isugu kay daray. Cabdiqaadir, waxaan ku noolahay jawiga jacayl, jacayl dhale baan ku noolahay, kalgacayl baan ku noolahay iyo wanaag. De waxaan ku idhi I can't live without call, you understand?
Maasha Allah, Ilaahay ha kuu tahay adiga koolkaaga.
Aamiin. Koolkaasaan ku noolay, hawshaasaan ku jiraa. Waxaan ku idhi sheekaduna waa saa, wacalaykum assalaam. Halkaasay sheekadii kusoo dhammaatay, waana ku faraxsanahay xaajiga.